Murti xiisa badan, marti qaad fanaan murti xiisa badan, mahadhada cishqiga maxabada jacayl. Marti qaad fanaan murti xiisa badan, marti qaad fanaan murti xiisa badan, mahadhada cishqiga maxabada jacayl.
Mahmaaha iyo maaxdiyo qisada maqaad iyo fariin.
Maamuus laho, maamuus laho, mudna loo xigsado.
Markastaba bulshooy madashii Caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Markastaba bulshooy madashii Caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Cawayska.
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 Cawayska. Cawayska. Cawayska. Cawayska.
Cawayska.
Cawayska.
Cawayska. Cawayska.
Mar kale iyo dhegaystow cawayskii hamoogaan madadaaladii iyo maqal heesihiyo hamoogaan cawayskee mar kastaba ku soo hiro.
Waxaad haysa maahmaah murtideenna hodanka ama sheeko maangala ama xaal ku soo maray ama kugu maqaalaa hala maagine balsheego waa madal cawayse la wadaag martida kale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabaddigeystayaal idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastoo aad haysaan, waxaan idin leenahay caways wanaagsan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii cawayska
Radio Hargeysa.
Xubnaha aad kaga bogan doontaan barnaamijkeenna caweyska ee caawa waxaa ka mid noqon doona:
Ubashada daruuraha cirku qaadi waayo, qalanjooy Hargeysiyo qudhac dheer intuu helay ku qasaalay dhibici qaybta sabaxareedu.
Waa qayb kale oo ka mid ah waraysigii aan la yeeshay fanaanka Cabdikariin Raas oo halkiisii caawa inooga sii socon doona. Waxaa kaloo aad ku maqli doontaan:
Iimaano islaantiina geesa aqalkeegun baan tegay. Markii dambana inanteeda waxay iga tiri inantaadii kaymaha gasho way maasatay halyalka dheeraada sitee
Maxaa intay leedahay saani igu sheego
Saasoona kuu sheegaya ka tintay waxay ka tintaa la yidhi.
Waa riwaayadeennii Ifiya Aakhiro oo caawa maraysa meel aada u xiiso badan. Intaanu ku guda jirno barnaamijkeenna caweyska Rediyo Hargeysana waxaad ku maqli doontaan fariimaha kala duwan ee ay soo diraan dadweynaha ku xidhan barnaamijkan iyo weliba
Naftaa amane ku eeganayso laabtii edeg baa ka odataye, ka odatayo jacay ka abuurmayadaunkayo.
Naftaa amaley ku eeganayso laabtii edeg baad ka oodataye, jacaylka abuurmay adaa unkayo. Waa codka macaan ee fanaan Cabdihani Xaashi Cabdilaahi. Barnaamijkuna waa caweyska Rediyo Hargeysa. Balse dhegaystayaal, sidii caadada barnaamijkeenna u ahayd aynu ku furanno mid ka mid ah kaalmaha maqalka sugaanta. Waxaana idiin soo qabtay heesta halkudhigeedu yahay Amal iyo codka macaan ee fanaanka Cabdihani Xaashi Cabdilaahi.
Naftaa amane ku eeganayso laabtii edeg baa ka odataye, abuurmayada unkayo. Naftaa amane ku eeganayso laabtii edeg baa ka wadataye, ka wadatayo, jacayl ka abuurmayada unkayo. Orida, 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 noloshayda ilayska u daartay waa adige. Orida, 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 noloshayda ilayska u daartay waa adige. Markaan ku arkaa ilaa way dhibtee, hoy markaan ku arkaa ilaa way dhibtee, agtaada haddaan ka lamiyay indhaha ooyaya ilmabadaya. Markaan ku arkaa ilaa way dhibtee, hoy markaan ku arkaa ilaa way dhibtee, agtaada haddaan ka lamiyay indhaha ooyaya ilmabadaya. Naftaa ku ilowday aadmi kalo dookhiyamrayba ku aaminayo, ku aaminayo, agteyda tago ilaashayda. Naftaa ku ilowday aadmi kalo dookhiyamrayba ku aaminayo, ku aaminayo, agteyda tago ilaashayda.
Intaasaynu kaga soo gudubna dhegaystayaal heestaasi iyo codka macaan ee fanaanka Cabdihani. Markan waxaad ku soo dhowaataan qayb kale oo ka mid ah waraysigii aan la yeeshay fanaanka Cabdikariin Raas oo halkiisii inooga sii socon doona caawa.
Washigeedii baabow maxaa reerku gacan galay.
Laakiin heeskaa imika dahablamoodunba dadka ma garanaysaa israadaa marka dadku qaar baaba aniga heestaa isu kaya aqoonin oo marka horta kumaa tahay baa lagu odhanaya Cabdikariin oniyo fanaanan, dadku runtii ma wada yaqaanaan, soo ma ogid, muuqaal ahaan ma yaqaanaan. Markaasi waxay kuu kalifaysaa, okay, haddaba maxaan sameeyaa? Bal wax nooga sheeg sheeg, bal waxaad qaataa la iska ka odhanaya moogta. Maasaa aniguna kuma ficni, waxaanaan ahayda waa ka khajilaayo, ma jeceli. Raggii hore waxay odhan jireen xataa gabayada waxaan idhi may odhan jirno, wuxuu yidhi bay odhan jireen, soo ma ogid.
Dee markaasaa oran jiray, ay mees baad doonaysaa, wuxuu yidhi saan dadna tan dhegeyso, alla ninka waanu naqaanaa, alla heeska waan jecelahay, heeska waan naqaanaa, markaasuu ka odhanaya. Dee taasun baad u saari baan umalaya Dahablamood.
Heestaa Dahablamood baan doonayaa. Waa hagaag dhegeystayaal, heestaasi iyo codka macaan ee Cabdikariin Ismaaciil Muuse Raas ayaan idin leeyahay dhegeystayaal, nagula caweeya.
Sidii dalkeennu dirirku horay iyo dhuldoog lahaad qalbiga deeqde, sidii dalkeennu dirirku horay iyo dhuldoog lahaad qalbiga deeqde, dareenka caashaqu anuu idilayaa, dareenka caashaqu anuu idilayaa. Dahab laamoodiyey dumar filkahaagiyo ada u dooroon hablaha deeqay.
Dahablamoodiyey dumar filkaagiyo adaa u doone habla deegaanka.
Dahab laamoodiyey dalkeennii hooyiyo adaa kuwa candaalo dalkii deegaysa. Indhuhu daymada miyay ka daalaan haddaanay daawan hurdaba doonaan? Indhuhu daymada miyay ka daalaan haddaanay daawan hurdaba doonaan? Allahaydaaye doqayga weeyaan, allahaydaaye doqayga weeyaan. Dahab laamoodiyey dumar filkahaagiyo ada u dooroon hablaha deeqay.
Dahablamoodiyey dumar filkaagiyo adaa u doone habla deegaanka.
Dahab laamoodiyey dalkeennii hooyiyo adaa kuwa candaalo dalkii deegaysa. Markay daruuruhu dhibica daadshaan ee ay daruuraan dayaxna muuqan, markay daruuruhu dhibica daadshaan ee ay daruuraan dayaxna muuqan, ayaa dhulkoodamaha adigu daartaa, ayaa dhulkoodamaha adigu daartaa. Dahab laamoodiyey dumar filkahaagiyo ada u dooroon hablaha deeqay.
Dahablamoodiyey dumar filkaagiyo adaa u doone habla deegaanka.
Dahab laamoodiyey dalkeennii hooyiyo adaa kuwa candaalo dalkii degaysa, adaa kuwa candaalo dalkii degaysa.
Intaas dhegeystayaal aynu kaga soo gudubnay heestaasi iyo codka macaan ee fanaanka Cabdikariin Raas. Cabdikariin, waxaan doonayaa heestaasi markii iminka aad ii sheegaysay eryadeedii kumaan weydiin, laxankii iyo muusigii, bal aan dib kuugu soo celiyo intaa inaan ku weydiiya doonaya.
Waar heeskan waxa iga qabsaday, heeskan waxa iga horta waxaa la yidhi raganimada, waxaa la yidhi horta sideedaba waxaa la yidhi nimaan habari dhalin halma seegi waayo, hal baa iseegay inuu seegina waa aqoontayda ahayd, ma garanaysa. Waxaa jira horta heeska waxaa ku jira ereyda la yidhaha diraac. Diraacdu anigu waxaan u haystay dee ma garanaysaa heesanaha horena aan ku maqlay dee miyiga markaan joogayna dee diraacdu xaggan malaha galbeedkan Hargeysa wixii galbeedka ka xigay wixii ma garanaysaa inay diraacdu roob ahayd xilli ah. Laakiin arrinkaasi horta waxay noqotay mid subxaan Allah dee waa ereygii ugu horreysay lagu qabsado oo waa sidii dalkeennoo diraacdu hayso. War bal ninkan ama dhuldoglaad qalbiga deeqday, ninkan inanta ku ammaanaya diraacdu. Waxaan garanayaa habeentan meel yimid ayaa heese badan baa socdo, deedna niman af Soomaaliga aad u yaqaanaa meesha joogay. Waxay yidhaahdeen warkani kuwani way iska caadiyeen, mid mar dhow soo geli doonaa, inta geed quraanjale kaa lagu xidho caloolna ha lagu waro oo inaabtidii ha loogu dhiibo. Ninka haddii calool lagu wado inaabtidii loogu dhiibana waa balaayo, geyga u ka cararaya. Inanta berigii hore dee dhaqan ahaan dee waxay tegaysaa Kenya, ma maqashin nin baa Kenya galo dib uma soo noqonin. Kolkaa waad ka baxaysaa nawaaxido inaabtidii baa calool ku wadhi baa layidhi. Kol haddii calool lagugu wadhana waa khalaas. Anuu markaa anu isma moodayo. Halkiiba markii dambe heestii baa soo gaadhay, sidii dalkeeno diraacdu hayso.
Sidii dalkeennu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde. Sidii dalkeennu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde. Dareenka cahashaqu anuu idilayaa, dareenka cahashaqu anuu idilayaa.
Waa kan, waa kan, waa kan ninka af Soomaaliga dilay, waa kan. Adigu dood ma laha. Aakhirkii dabeetana mar ay noo yimaadeen Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganayo, abwaaniin fara badan baan halkii aan kuu sheegay August Warehouse ee Somali Week lagu qabto baa sanadkii lagu soo casumay Xasan Ganayo, rag fara badan oo abwaaniina. Dabeetana walaasaan deedna yidhi, waan daawanayay, magaranaysaa, dee way gabayeen oo intaasoo odayo oo gabayaya oo dee magaranaysaa daragii af Soomaaliga. Deedna waan istaagayo, waxaan kuri salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Anigu waxaan ahay Cabdikariim Ismaaciil Muuse, nin iska fanaan dhalinyarada dambe af Soomaaliga sax iyo qaladba sutada u haysa ayaan ka mid ahay. Marka waxaan doonayaa beri baan hees isku dayo, heeskii adduunka oo dhaniba wuu isqabsaday. Dabeetana waxaa ku jira ereygan diraacda la yidhaahdo, waxaan sii dalkeenoo diraacdu hayso ob joog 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 masaa lagu joog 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 ya boqolkiiba waxay noqotay 90 dee ma garanaysa in lagu yidhaahdo dib dambayse ereygaa ha u isticmaalin. Waa erey aan dee xilliyada jiilaalka ee ka hor dee markan intaan aan gugu curanin waaba roob haadka cirka maraya wuu soo dhacaaba, waa jiilaal yacni waa abaar. Markaa dabeetana iminka heeskii dib baan u bedelay, sidii dalkeenoo dirir ku horay baan ereyga markaa ii riwaaya. Haddana waxaa ku jira dahablamoodii aanan ku doonin ayaan la iga kaa dilin sidii Dayaana gabadha odhan jiray oo dee boqorada prince waxay ahayd, boqoradii dee magaranaysa Prince of Wales baa la odhan jiray, waa dhimatay, aduu shil bay ku dhimatay. Taana iyana waxba iga qabsaday oo waxaa la yidhi gabadhan aad leedahay ayaan la iga kaa dilin, gabadha miyaa la dilay mise shil bay ku dhimatay? De haddii la dilay dee dalka magaranaysa dabagal kuwa may odhanin magaranaysa gabadha waa la dilay, waxaa la yidhi shil bay ku dhimatay. Taasina waxaa ayaa la iga kaa ayaa shil iga kaa helin, ayaa shil iga kaa dilin sii Dayaana, taana waan bedelay. Kolkaa heesku waxa weyn sii dalkeenoo dirir ku hooray ama dhul dooglaad qalbiga deeqdee dareenka caashiqu anuu dilaya dahablamoodiya dumar filkaagiyo adaa u dooroon hablaha dalkeenna. Markay daruuruhu dhibica daadshaan ee ay darooraan dayaxna muuqan ayaa dhulkoodama adigu daartaa. Dahablamoodiya dumar filkaagiyo adaa u dooroon hablaha deeqaay. Indhuhu daymada miyay ka daalaan haddaanay daawan hurdaba doonan allahay daaye dookhayga weeyaan. Dahablamoodiya dumar filkaagiyo adaa u dooroon hablaha deeqay bay ahayd.
Waa gartay.
Marka iminka labadaaba waan ka bedelay oo de waynaad wax kororsataa. Waatan ku arday weli dhega nugul baanahay, profesorka odhanaya anu wax walba waan ahay, halkaa joojiyo, halkaa intuu fadhiisto mid walba la yaaba. Iminka dhalinyaro badan bay timaata, dabeetana dee qaar waxaa jira wax iska dhigdhigayo oo haysta nin magaranaysa inamada yar bay dhibaateynayaan. Anama jecliyey de magaranaysa inaan, laakiin dadka waxaa loo sheegaa, waxaa la yidhi waxaa ragga lama dhaliilee, waa la dhiirigeliyaa. Marka anigu horta dhaliisha faraha badan leh iyo canaanta faraha badan leh iyo qofkoodu wax ku moodo oo wax kaa fahamsan amaba ku qiimeynayo oo dee isaga dhigta nin adoo waxbaba garanayn aad isaga dhigta nin wax yaqaana, waan ka soo horjeedaa. Waxaan jecelahay qofka in wax loo sheego, isaga laftigiisa wax laga baranayaa oo moogtay cilmigu ma dhammaado. Marka Heestaas intaasuu ahaa, intaasaa laygaga soo duway. Ya, qaladaadkayga adigu dib baan u saxay, dib baanan u duubay ya.
Cabdikariin, heestaasi ammaan aad u badan baa ku jirta oo iminka sida ka dhex muuqatay. Qisadaad heestaa ka samaysay baan doonaya inaan aan dhegeystayaasha la wadaagto.
Dee beentu waa shay xaaraan ahee markaad yar tahay, Soomaalida dhalinyarada aad tahay, horta waxbaa layska sameeyaa ma jirto. Ma jiraan dad sawir maskaxeed intay wax sawirtaan malug qurux badan dabeetana u ekeysiiya runta dhici karta ee adduunkaba ka dhacda. Rag badan baa jira intay heesas aan runna ku aan wax dhacay ku salaysnayn intay sameeyaan, de ma garanaysaa, haddana hees dee amaba maanso qurux badan noqoto oo dadku ay aada uga helaan oo wixiina weliba lagu bogsoodo oo aad mooddo in runta waa waxna waa wax dhaca, waxna oo aad og tahay.
Wax dhici karaa maba dhacayo.
Wallaahi berigaas inaad waxa weeyaan jacaylku jacayl baa yar jiray adu berigaa kawdhadee. Imikase taa cidina ka faaloon mayso, dee wax badan baa ka dambeeyey oo ma garanaysaayo. Waataan dee nin odayo iska reer la noqday, reero badanna waan iska sii yeeshay, iminkana qaarka fara badanna waan sii yeelan doonaa kawdhadee. Sidaas xaafaddaa lagu joogin baan anigu ma garanaysa waxaan ahay nin ma garanaysaa iska jecel, ma garanaysaa, lifeka wanaagsan ee familiga ah ayaan jecelahay. Ma jecli inaan ahaado qof, ma garanaysaa, iska qof dee ma garanaysa maxaa jira salbateer ama single ah oo iska jooga, laakiin nolosha familigaan jecelahay.
Cabdikariin, jacaylka aad soo hadal qaaday, waxaa la yidhaahdaa abwaaniin badan baa in badan ka tiriyey jacaylka dhibtiisa iyo dhibaatada uu leeyahay. Qaar idhaahda gudcur buu ku gudinaya, qaar idhaahda halis buu ku gelinaya, qaar idhaahda wadnahuu ku taabanaya. Qofba wax buu ka tiriya. Adigu jacaylkan la sheego maxaad ka aaminsantay? Maxaad se u malaynaysaa inuu yahay?
Horta ma inuu jacayl jiro horta uma horta jacayl inaku horta jacayl ama caashiq ama cishqi. Horta cishqiga iyo caashiqu inamuu soo gaarinba. Ninkii Allaha u naxariistay Cilmi Ismaaciil la odhan jiray, Cilmi Budhari, ninkaasun baan hubaa horta inuu jacaylku way ereyadiisa yaa ayaad ka dareemaysaa. Weliba isagu caashiq ah haween waa hore Caadil soo rogay, caashiq waaba ka bilaabayba, waa gebigiisii gebay ugu horreeyey iyo caashiq ah haween waa hore Caadil soo rogay la odhan jiray. Horta ninkaasaa wax caashiq helay aan ku arkayaa oo markaad aad u dhegaysateed weliba suugaantii Cilmi Boodhari aad dhegaysato, horta waxa jacaylka la yidhaha markaasaad ogaanaysaa.
Dirisiwa kuni mare ishqi kinaya badawani kinari silige loo marinaya harka galay hurdadu way xuntay ohay maxay shexshay baliinaan habaari qabo maxaa hodan i weydarshay harka galay hurdadu way xuntay ohay maxay sexshay baliinaan habaari qabo maxaa hodan i weydarshay abu dirisiwa kuni mare ishqi kinaya badwani kinari silige loo marinaya.
Halkaasi dhegeystayaal haynoo joogo waraysigaasi. Toddobaadka dambe haddii Allaha uu dilo ogolaado ayaad maqli doontaan qayb kale oo ka mid ah waraysigaasi.
Markastaba bulshooy madashii Caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Dhegaystayaasha qiimaha iyo karaamada naga mudan ee hawada sida tooskaa nooga dhegaysanayo, waxaanu idin leenahay caways wacan oo wanaagsan mar kale. Meel kastoo aad joogtaan dhegaystayaal, barnaamijka cawayska Raadiyo Hargeysa waxa uu u heelan yahay raaligelinta dhegihiinna. Haddii dhegayste barnaamijkani uu ku dhaafo, waxaad dib uga dhegaysan kartaa bogga aanu ku leenahay internetka oo ah radiohargeysa.net, amaba bogga aanu Facebooka ku leenahay oo ah Cawayska Raadiyo Hargeysa. Iyadoo dhegaystayaal barnaamijka aad kaga qayb qaadan kartaan meel kastoo aad joogtaan bogga aanu Facebooka ku leenahay ee Cawayska Raadiyo Hargeysa, amaba taleefonka gacanta lagu qaatay ee lambarkiisu yahay 4097435, iyadoo markaasi dhegaystayaal aad fariinto qoraala halkaasi nagu soo gaadhsiin kartaan. Dhinaca qosolka iyo majaajilada oo dhegaystayaal dhammaantiin baaynu isaga baahannahay ayaan markan milicsan doonnaa, waxaana idigu soo maqan riwaayaddii Ifya Aakhiro.
Saaxiibaday socotoo waa taa socdaashee. Ilaahay oo muslimka u birbidhi, ilaah wax dhibaha tusin, bal isagiina aanu geeyo.
Oo aqalka dusha maxaa iiga xidhay yaa? Hooyo dhudi dhudi, hey, xagay tagtay dee? Dhudi ay hooyo.
Cajiib badanana xagay u wareegtay talow dhudiyay hooyo hoognay dee maqsinkana kumaba jirto, dee kaniifkiina kuma jirto, maqsinkeygii ma joogto, xaggeen ka helaa dhudiyay hooyo? Dee jaarkay malaa u wareegtaan ma tii saaxiibadeeda ay buu tagtay qushaa u tagtay.
Ayaa hufan, ayaa hufan.
Iimaan.
Ninkii xaajigan gabadha siinay baa ila socday. Waxaan ku dha aqalka inaga hagaaji isilka kulliba waa sideedii, waa maxay aqalkan isdhex yaal?
Hagaajintaa jajabtay inantiiba bal jaarka inay u wareegtaan u maleeyaaye aqalka jaarkeena ka soo eegaya ma joogtee, maqsinkeegiina ka daya, kaniifkiina ka daya waaye.
Bala un baad sheegtaa marka laa gabadhu ma dheere orado reer geesaa la ka eeg.
Reer geesaalaha ka soo eegi.
Xaafadii ay kolka horeta baa isaga caweynaysa bay jirtaay, arkaabay ma garanaysaa yaa xaaji xaaji soo soco. Waxa weeye ladanow xaaji ladane, annagu dee kuraasiyii saa usii dheerdheer oo lagu fadhiista ma lihine.
Arrinku sooma dhanna.
Waxa weeye salka un baad dhiga halkaa haddaad muraado. Gabadhina waa xagga jaarkaa laga soo eegayaa.
Iimaano, alla iimaano, kaalay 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 iimaano, islaantiina geesaa aqalkeegun baan tegay.
Waa maxay maxaa? Dabeedna
Markii dambana inanteeda waxay iga tiri inantaadii kaymaha gashaa way baasatay yelka dheeraada sitee madhamarole
maxaad intay leedahay isaani igu sheeg, waa ku sida qofkan
saasoona kuu sheegaya ka dintay, waxay ka dintaa la yidhi.
gabadhii kabaalaha lagu raray. Maxaad leedahay, maxaad leedahay?
Inantii waxay gashaa la yidhi duurkaasa xusha ayaa xushaa la yidhi.
Duurka oo maxaa ka yaal?
Dee mooyaane waxaa ka yaallaa alla alla miyaa garanayay.
Waxaase inaad ka dambaysay waan ogsoonay, waan isku naallaa adigu, waan isku naallaa baan ku xaajiyow xaaji xaaji.
Xaaraasa kumarara kamaan dambe kamaan dambe xaajiye iyay ka sastay.
Wax balaayo lama jiraan.
Haye.
Waxa weeye gabadhu xiise welwel bay yaran leedahay oo markaa islaan eedadeedu anna walaashay ah oo halkan duudiyeeda meerjoog barta ka oga degan ayay toddobaadkiiba mar xiistaa oo halkaas ayay yara gaadhay. Ee wax problemi ma jiraan.
Dee inantii haddii la waayey, adiguba isisii meheri.
Ya.
Dee adiguba isisii meheri inanta haddii la waayey.
Waana xamaaqda nimanku hadlaya nin baa la meheriyaa.
Oo xagee la meerinaya?
Waan gabadhu bartaa bay jirtaa, halkaa baan ugu tegaynaa.
Haye, ma baabuurka haddaba qaadanaa?
Baabuurna qaadan mayna, toobiyahaan sii qaadaynaa, ina wadii baan kuwi
Waayahay, na lugaysi waaye, waan doonaynaa.
lagu meheriyaa ku aragta adigu.
Haddaan booliiska iyo jaantaaraka meel walba tegi waayo oon usoo sheegi waayo, wallaahi laambaa looma dhisayo.
Udina odaygii hore ya magac bilaash ma baxo ya iimaan maydal ya horor, laakiin waa inaan
Haye haye, soo nabad maaha?
Haye, waa lagu salaamay,
Soo nabad waar nabadna garan maaye, xaggaaga soo nabad maaha?
waa la fiican yahay.
Waxaan ku idhi inantii dhuday ahayd way socotay.
Way socotaa, xagoo socota?
Haa, siliskaana way igu kaa dhibtay oo waxay tiri tusowgee.
Balkeen hadda waan garanayaa siliska. Xagee tagtay baa tiri?
Markii igu dambaysay dariiqaasay ka baxday. Waa markaan dariiqaad arkaysa kaa cad.
Halkee? Ma magaalada gashay?
May, magaalada way ka tagto, duurkaan galayaaba tii dibadda.
Ha, Duurka cidlada oo way iska tagtay un.
Haa, oo way iska tagtay. Haa,
Halkee bay martay, halkee?
waxay martay dariiqa kaasoo ma arkaysa kaa qorax ka dhacan ba u baxday inantii.
Ha, dariiqaasay qaatay.
Meeshaan tegay, meel baan tegayaa iyo meesha duurkaasaan galaya, nabadgelya bay tiri. Markaa way socotee, sidaa ku ogow.
Kaale kaale, bal kaale hun. Waxaan ku idhi dariiqaasay martay miyaa tiri?
Haa, dariiqaasay martay.
Dabeetana xaggeen tegayaa bay ku tiri?
Waxay tiri duurkaan gelayaa oo meelahaasaan tegayaa, bannaanadaa waraabuhu igu cuna bay tiri.
Haye, ha,
Waa iska baxday.
oo reerkii bay ka tagtay.
Waa reerka way ka tagtay. Nin buu aabaheed siiyey, wixii baa ku bato, way iska dhaqaaqday.
Way,
Yaa dhimashaan ka xigaabay markii war igu dambaysay, markii war igu dambaysay dhimashaan ka xigaa, waraabo cuna, duurkaan gelaya.
ha.
Halkaasi haynoo joogto. Toddobaadka dambe haddii Allaha uu dilo ogolaado ayaad maqli doontaan qayb kale oo ka mid ah riwaayaddaasi.
Iladii kuciyayo, iladii kuciyayo, dakiraayo wadaadku fanaaniinta dalkoo dhan yow diyaar shacaweyska, fanaaniinta dalkoo dhan yow diyaar shacaweyska.
Markan waxaa idigu soo maqan dhegaystayaal fariimaha kala duwan ee aad idinku barnaamijka kaga qayb qaadataan. Mar kasta dhegaystayaal waxaan raaligelin siinayaa dhegaystayaasha aanay u suuro gelin ee ka qayb qaataan barnaamijka caweyska Raadiyo Hargeysa, iyadoo aan leeyahay dhegaystayaal ha ka daalin ee soo dira fariimaha kala duwan. Toddobaadada dambe haddii Allaha awoodila ogolaado ayaad noqon doontaan dhegaystayaasha ka qayb qaadanaya barnaamijka caweyska Raadiyo Hargeysa. Balse dhegaystayaal aan soo qabta dhegaystaha ugu horeeya ee isagu fariinta markana soo gaadhsiiya. Magacaygu waa Xamde Cali oo joogta Garadag. Waxaan aad u salaamayaa guud ahaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Salaan kadib waxaan dalban lahaa mid ka mid a heesaha ay qaado fanaanada Xamda Queen. Waa hagaag Xamde Cali, waxaan ku leeyahay igula cawee mid ka mid a heesaha ay qaado fanaanadaasi oo aan rajaynayo inay kuu noqon doonto midda aad rajaynayso.
Xiisaha dareen caashaqa damqoy dabacdayo haybadii dartayanu dhiman. Dane xiisaha dareen caashaqa damqoy dabacdayo haybadii dartayanu dhiman. Anoon duur xulin dareenkan qiray damba muu yahay. Anoon duur xulin dareenkan qiray damba muu yahay. Qofku daacada Quraysh ku diran, hooy qofku daacada Quraysh ku diran, hasi dayrine balso daymo, oo hasi dayrine balso daymo. Hooy qofku daacada Quraysh ku diran, qofku daacada Quraysh ku diran, hasi dayrine balso daymo, oo hasi dayrine balso daymo.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasi aynu kaga soo gudbna dalabkii aad dalbatay Xamde Cali oo joogta Garadagaa. Soo qabta dhegaystaha kale ee xiga ee isagu fariinta markana soo gaadhsiiyey. Magacaygu waa Abwaan Fadxi Barre Jicsin oo jooga magaalada Hargeysa. Waxaan salaamayaa idaacadda Raadiyo Hargeysa, gaar ahaana daadihiyaha barnaamijka caweyska Raadiyo Hargeysa. Waan kaa qaaday salaantaasi, mid lamida ayaan hawada kuu soo marinaya. Salaan kadib waxaan dalban lahaa noloshaa sidaasee maxaad iiga nixisaa, qalbi aan nabnabayaad nuujisaa xasuustee, dimiyey u soo noqon maalmihii naruuradu ee uu qaado fanaanka BK. Waa hagaag Fadxi Barre, waxaan ku leeyahay igula cawee heestaasi aad dalbatay. Dalabka dhegaystahaas ayaa ugu dambeeyey guud ahaanba barnaamijkeennii caweyska Raadiyo Hargeysa. Dhanka farsamada, habaynta iyo iskudubaridku waa saaxiibkay Xasan Burgal iyo Sakariye Axmed Maxamed. Dhinaca tabintana waa anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinleh. Intaaynu barnaamijka la mid ah haddii Allaha awoodula ogolaado aynu ku kulmi doonana, waxaan idigu leenahay sidaas iyo nabadgeliyo.
Dabariyo hoggaaniyo daniseta weeye. Iga duula xooli adna kama daane. Dibinaanu dhoofaan taladii ku dayste. Aan kula dardaarme rugta si dar yeelo. Aan kula dardaarme rugta si dar yeelo.
Dantu waa inayo inaga isuljogne, dantu waa Yo inagoo isdul joogne dalkalan tegayaa dubaqaaga ka saar, dalkalan tegayaa dubaqaaga ka saar.
Waan duulayaaye degmoy iisoo duce.
Waynoo dambaysaa dacarow ha degdeginayso.
Waan duulayaaye degmoy iisoo duce.
Waynoo dambaysaa dacarow ha degdeginayso.
Ragga socodku wau door haddii mawdku daaye. Derbi lama fadhiistiyo halkii ku daraate. Kol haddaan wax daaqiyo dunyayga foofayn. Doqonnima weeyaan inagoo isdul joognaa.
Darin maysidee dunya meel ku oodnayso dareerin mayside. Dalkale taas ka daylayd halkan nooga doono, dalkale taas ka daylayd halkan nooga doono.
Waan duulayaaye degmoy iisoo duce.
Waynoo dambaysaa dacarow ha degdeginayso.
Waan duulayaaye